Belo lama qarsadaan maqli jira, belo lama qarsado. Waxa weeye, waxaa jira ayaan sheegi doonaa, bannaankana keeni doonaa. Magaalada Ceerigaabo xabad ayaa ka dhacaysa. Waxaa la sheegayaa meelaha qaar inay degan yihiin oy xabaddii xoogay yaro joogsatay ayaa imika lagu soo warramayaa. Laakiin arrintan ka socota Ceerigaabo maxa ay tahay, halkay salka ku haysaa, dadku way ku dhex waasheen. Marka waxaan rabaa inaan bal dadka u yaro iftiimiyo waxaa ka jira Ceerigaabo iyo siday waxu jiraan. Fadlan barnaamijka haddii kusoo gaadho muuqaalka sii gudbi oo la wadaaga asxaabta kale, like-na saar. Aad baa mahadsantihi. Intaas waay. Magaalada Ceerigaabo mar dhoweyto, saacad ka hor xilligan aan hadlayo, saacad ka hor waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay. Maadaama dee dad hubaysan ay mar haddiiba dee xabad la isweydaarsado dagaal bay noqonaysaa. Xabaddu ama ha badnaato ama rasaas badan la isku rido ama dee dhowr xabaha la isku rido, mar haddii layska hor yimaado meesha waa lagu dagaalamay weyn micneheedu. Waaye meesha dagaal baa ka dhacay. Horta dagaalku yuu dhexeeyaa se maxaa la isku haystaa? Dadku inay fahmaan baa loo baahanya. Dagaalku wuxuu dhexeeyaa qole calankii Somaliland, maadaama 18 May ay soo dhowdahay, 18 May maadaama ay soo dhowdahay, magaalada Ceerigaabo waxaynu ognahay waa la wada degaa, sax ha lagu kala badnaadabe, waa la wada degaayo. Dee nimankaa Hartiina deegaan bay ku leeyihin meesha, oo lama odhan karo Ceerigaabo ma degaan. Dee waaba kuwa sheegtay dhahda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dee markaa gobolka Sanaag dee waa magaalada Ceerigaabo ayay dee ka degaan, sax. Anyway, maadaama meesha ay degaan, waxay yidhaahdeen 18 May baa la qabanaya, soo mahaa? 18 May maadaama la qabanayo, annaga meesha aanu degannahay Ceerigaabo magaalada dhexdeeda ayay ka degan yihiin nimankaas. Marka waxay yidhaahdeen annaga buuq iyo qaylo uma baahnin, 18 Maydiina xaafadiinna iyo meelaha ay ka degantihiin magaalada Ceerigaabo intaa baxdaan ka dabaaldega halkaas, saad doontaan gawaadhi kaxaysta, qayliya, heesta calanka magarasa calan ho dhicin, heestii calan yo ho dhicin ee magarasa la saari jiray, calan yow ha dhicin, ha dhicin, ha dheeliyin, weligaa dhisnow. Iminka halkaa intaa la tagtaan gurigiina wax alliya waxaad rabtaan ka shita, wax alliya hees allaaliyo heestii idinku soo dhacda ka shita oo magaranaysaayey hawshiina wata bay yidhahdeen. Waa laandheeranimo. Laakiin annagu waanu seexanaynaa oo waan Ilaahay baan u siciid u nahay oon u tukanaynay. Buuq iyo qayla iyo calan lala ordayo tawxiid ku soo horta nimanku waa saxan yihin. Runta marka laga hadlayo nimankaasi yani eeg, calankii tawxiid baa ku sawiran, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku sawiran, waa lagu niikinayaa calankii magarasa, meel xun baa lagu tuurayaa, waaba lagu gaaloobayaaba dee nimankan. Markaa Hartigu xaggii diintii bay kasoo mareen. Waxay yidhaahdeen waxaana wadda Ilaahayba ma ogolaba. Ilaahay dee qanaayadda iyo heesta iyo dabaruxa iyo calan tawxiid tawxiid leh. Runtaan ka hadlaynaa, dhegeysta. Waxbaa magaranaysa barnaamijka sheergalaya. Runta marka laga hadlaya waxbaa xanaaqin, maxaad u caytamaysa? Marka runta lagu sheegad caytamaysa, marka kaaga meesha ka caytamaya. Calankan meanu laa ilaha illa maana ku sawirnayn? Laa macbuuda bilxaqi ila Allah weyn, laa ilaha illa baa ku sawiran. Kalimatu tawxiid waa kelmadii ugu qaalisanayd ee ma garanaysaa meel magaranaysa markii la miisaamay toddobada samo iyo toddobada arlaba ka miisaan cuslaatay wey. Marka haddii lagugu idhaahdo kelmaddan tawxiidka ama calanka ka baabii, calanka waa in laga jaraa kelmadda. Oo dee haddii macaa dee la dhaansayo, bal calan bilaa tawxiida meesha geeya un. Calan weyn baa soo samayseen, kelmadda dhexdana waxaa kaga qoran laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa yaa iskale? Mareer quraa iskale? Muslimiintoo dhan baa le. Hadday Harti noqoto, hadday Hawiye noqoto, haddii Islaam oo dhan baa kelmadda tawxiidka u nisbo sheegta oo islaamadii hadday ku dhahdaan ni kelmaddan ka daaya meesha, waa sax weyn. Marka nimankaas waxay yidhahdeen baa yidhi, waa kan videogi waan hayaa. Marka waxay yidhahdeen niyow annagu waanu seexanaynaa, buuq iyo qayla ma karayno, wixiinan dee xaafadihiina la taga. Ma garatay? Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarade, xaafadiina la taga. Hadalkaas anu meel aan u dhaafo garan maayo. Hadalkaas waa gar, maadaama meeshan ay degan yihiin. Anugu meesha iminka aan ka deganahay Faransiiska, dee balakoonka yar iminka haddii laga qaylqayliyo oo aan ka seexan waayo dadkan, booliskaan de wacaya. Sharci baan dee u leeyahay inaan booliska wacon ku dhahdo de waan ka seexan lahay waxan. Iyagaa dee markaa ma garanaysaa ganaaxaya 10-ka habeennimo qofkii ka dambeeya qaylqayliya aakhiraaba loo dirayaa, ma garata? Sharcigiisa iyo hawshiisa baxar buu gelaya.
Markaa hadday yidhaahdeen, "Niyow, annagu waanu seexanaynaaye, yaan lanaga dulqaylin oo niinkadan iyo waxaan iyo buuqa nagala taga," nimankaasi horta saasay yidhaahdeen. Markaa waa la diiday oo hadal baa jalaq loo siin waayey. Waxaa lagu yidhi, "Magaalada marti baa ku tihiin, walba caynkan baa ku tihiin, sidan baa tihiin." Kadibna arrintan baa dhacday. Markaa clipka waad tusi doonaa. Way horta magaalada Ceerigaabo yaa degan? Horta reer magaalada Ceerigaabo Hartigu waa degan yihiin, laakiin waxaa meesha badanaa iskale oo dee badanaa maayarka ka noqda nimanka Muuse Ismaaciil baa meesha horta ka doobiya oo magaalada ka taliya. Reerahan kale Isaaquna iyaga laftoodu waa iska marti weeye, iyaga laftoodu dee marti unbay ku yihiin. Reerka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo ayaa horta magaalada magaraysa laydhkana u shida, markay doonaana damiya, markay doonaana dhahdo xilli hadday doonaan waxay soo qoranayaanba 6da la seexanaya, 6da la seexanaya, 6da habeennimo ayaa la seexanaya. Hadday dhahdaan 6da la seexanaya. Waay, meesha markaa waxaa yimid mid baana daba idiin sheegay. Muuse Biixi baa horta dad soo diray. Muuse Biixi ayaa dad soo diray, Hargeysu ka soo diray. Wallaahi bilaahi tallaahi, warkao dhan waa la soo siiyey. Hargeysaa dad laga soo diray, lacag baa la soo siiyey, lacagta magarasa weliba central banka, lacagtii bangiga dhexe Hargeysa ku jirtay, lacagtii bangiga dhexe Hargeysa ku jirtay ayaa la soo siiyey. Markaa Muuse maadaama dadkii Gooja Cadde horta iminka reer walba waa diiday Gooja Cadde, anagu dad meesha lagu laayo ma rabna bay yidhaahdeen, waayo Gooja Cadde wixii la geeyaba kama soo noqonayaan, waayo dulmiga dee Ilaahay ma jecla. Qofkii meeshaa taga wuu ku dhimanaya, Ilaahay baana dee malaa'ig baana loo soo dirayaa. Oo waxa weeye dee dulmi haddaad reero ku doonato ma faa'iidaysid. Dulmiga waa taqaanaa, yeena dad ku duusho, dad maad tilayso. Marka Muuse wuxuu wadaa, sii gudiya barnaamijka. Muuse markaa wuxuu wadaa qorshe uu dee uu halkana dagaal kaga furayo. Marka waxa Muuse wuxuu yidhi lacagta central banka, guddoomiyaha banka loo tegay, waxaa lagu yidhi lacag soo saar. Lacagtu maaha magaraysaa half million, xataa way ka badantay, ilaa 800,000 ayaa la soo saaray, bankiga central banka laga soo saaray. Waad ogtay Somaliland dhaqaalihii financial dee wa crisis baa dhacay, dhaqaalihii hoos baa u dhacay, wax walba meel walba kacday, dekadii baa xidhantay, madaaradii way xidhmeen, sayladii way xidhmeen. Financial waad garanaysaa adigu, waddan dhan oo dhaqaalihiisu hore kor u socday oo mar qura ma garanaysaa on the scratch xagga hoose tegay waad garanaysaa. Dekadii dad waxba lagalama soo dego, ganacsatadii reeraha kaloo dhan way naga yaaceen, way ka tegeen meesha. Berberaya kale yaa wax kala soo degadii, Berberaya wax kala soo degeen, xoolihii way xidhan yihiin. War Somaliland adigu wixii dhaqaalaha meesha uu ku tiirsanaaba meel walba way xidhantay, meel walba waa lasoo handaraaray, handaraab baa ku dhacay. Marka lacag ilaa 800,000 ilaa 700,000 buu ii sheegay ninku, ilaa laakiin wuxuu ilaa 800,000 inay noqotaa laga yaabaa. Ayaa waxaa la yidhi, niyo Ceerigaabo lacagta ha la geeyo dadka meesha wada degan ee walaalahaana, nimanka Harti iyo nimanka meesha wada degan ee Saaqe, meesha reer bariga ah, dab ha la dhex dhigo ayaa la yidhi. Hartigu iska daa xaafad, dad baa waxay soo qorayaan imise xaafadood bay ka degaan Warsangeli, Mawliido ha nagu soo dhisin, wax noocaasaan arkaya. War nimanku meesha ma degaan ama xaafad qura maca ha ka degaan? Maxaad u leedahay ma garanaysaa ha nagu soo dhisin? Maxaa soo dhisi dhisitaanka sheegaysa muxuu yihi? Nimanku meesha ma degaan. Ha adigu aad degtid oo maayar ka noqotid oo haddaad leedahay anigu meesha maayar baan ka ahay, anaa kaga badan, waxaasoo dhan waa la ogi. Sax, maayar baa tahay aan dhicin. Hadda macaysaaq haddaan isku wada daraba maayar baa tihiin, ma dhacdaan. Ma garanaysaa magaalada, ma garanaysaa afarta xaafadood hadday doonaan xaafadaha ka degaan. War Ilaahay baa xaafad baad sheegtay, hadday doonaan district haka degaan, macnaha degmo yaroo ma garanaysaa aan xaafad bahayn hadday doonaan haka degaan. Nimankan meesha ma degan yihin? Soo mad gar maayarka cid baa iskale, Muuse Ismaaciil baa iska qaata, bara saabkana Habar Jeclaa iskale, Habar Jeclaa kusoo xigta. Marka dee laga hadlaya meesha Muuse Ismaaciil baa ugu badan, Habar Jeclaa kusii xigta, waxaa kusii xiga markaa Warsangeli. Warsangelina dee meesha way degaan, run baa laga hadlaya, way degaan meesha, waxay doonaha ku lahaadaan. Maayar ma arkaan Warsangeli, maayar ma arkaanoo dee maayar kama noqdaan meesha, laakiin meesha way degan yihiin, way ku magacaaban yihiin. Markaa waa la kala badbadan yihiin maahaane meesha waa la wada degaa. Waay, intaas waa intaas. Marka lacagtaan idiin wadaye, lacagtaasaa laga soo saaray central banka, waxaana la yidhi lacagta Ceerigaaba ha la geeyo, dadkana ha laysku diro si dagaalka Gooja Cadde reer walba ugu qasbanaadaan.
Oo reerahaas magaranaysaa way diideen, waxay dhahaan anagu nin Gooja Cadde ma tegayno. Marka waxaa la yidhi ha laysku dhufto, madaxa laysu geeyo, la geliyo. Waar waan idiin sheegay, reer Ceerigaabay, dadka idila degan ee Hartiga ah waa ragga walaala tihiin, waa rag ama garanaysaa ay isku deegaan tihiin, idinkaa walaala ah. Shiqaaqadaas uu caawa magaranaysaa halkaa lagu joojiyo. Shaqaaqadaas iyo dhibaatadaas waa in halkaa lagu joojiya. Anigu fariintaan idiin soo diray, soo mad garan. Haddaba sida wuxu dhaceen baan horta yara dhex geli doonaa fariinta, waan ugu dambaysiin doonaa. Waa kan, waa taas. Buuqa nagala taga bay leeyihin. Magaalada Ceerigaabo xabad ayaa waxbaa dhacaya baa laleeyahy imika, waxba arrin baa u bilaamataan filaya. Qof baa is xabadaa dhacdhacayaa maqlaya imika. Watan qof baa halkan WhatsAppka igu soo qoraya. Meeshan waa suuqii hoose magaalada Ceerigaabo, waa suuqii hoose, waa santarkii magaalada. Ma arkaysa? Ee wakaas ma arkaysa? Waa santarkii magaalada. Kuwanna waa Harti baan filaya, kuwanna waa Harti, kuwan kalena waa Isaaq. Eeg, eeg, eeg. Waa Harti kuwaasaa u hadlaya, ma arkaysa? Waxay ka helaan bay leeyihin. War hooyadan lacaaya maxay? Hooyaaba lacaaya. Dagaalka gala, dagaalka gala, ma maqlaysaan? Dagaalka gala, dagaalka gala, waa maqlaysaan? Dagaalka galana waa maqlaysaan. Dagaal baa la abaabulaya. Waxaasa magaalada Ceerigaabo caawa ka tagay. Waayahay, anaga damiye galada.
Waxaa laga taagtay calankii Khaatumo, nimankii lahaa baa ka taagtay. Sidaa la ajligeed dadku
Calankii Khaatumo ma arkaysaa? Wakaas, wakaas.
Ciidanka booliska.
Calankii Khaatumaa laga taagay.
Sida idiin muuqata, waxaana lagu ridaa dadka hoose. Waarida naga jeedi baa. Waa ciidankii booliska.
Waayo, qofku xaq ma uu leeyahay inuu calankiisa meeshu doono ka taagan karo? Qodobkaan waan ka hadlaya.
Magaalada Ceerigaabo way kala qaybsatay. Ciidanka booliska suuq hoose lalama geli karo calanka Somaliland.
Ya, muxuu yihi? Calanka Somaliland lalama geli karaa? War waaba yaab wallahi. Waay, waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Xaaladdu halkaasay horta maraysaa. Ii kaadi markaa, xaaladdu halkaasay maraysaa, waa arkaysaan. Waxaa lagu leeyahay calankii Somaliland lalama geli karo suuqa. Suuqa markaa Hartigaa degan, waa meesha Hartigu degan yahay siday sheegayaan. Waay, intaas bal intaa ku dhaafno, maadaama la leeyahay suuqaba lalama geli karo, calankii lalama geli kara laleeyahay. Waay, horta waxaan idiin sheegayaa, nimankan Hartigu ee meesha joogaa calanka, ma garanaysaay, calanka Khaatumo ma ka taagi karaan xaafadahay degan yihin ama meesha ay Ceerigaaba ka degan yihin? Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Dad badan baa su-aasha ay weydiinaya. Waa aniga horta sheego, magaalada nimanka Harti waa lagaga badan yahay, taa waa la wada ogyahay. Magaalada qeyb bay ka degaan, qeybtay doonaan intay doonaan ha u leekaatay, qeyb bay ka degaan. Marka qofku guriga uu degan yahay wax ma ka taagan karaa? Waxa ma garanaysaay, calankiisa ma wuxuu jecel yahay isagoo xor ma u yahay? Horta meesha dee maamulka Somaliland baa ayaa awood ku leh oo ka jira. Maadaama uu maamulkii Somaliland meesha uu ka jirana, dadka qaar waxay leeyihin de maamul baa meesha ka jira oo Somaliland baa meesha maamusha oo dhammaan meesha uu maamusha. Dadku markii hore sidii ay ahaan jireen bay horta arrintu ahaanaysa. Dadku markii hore macalinka Somaliland bay siteen qolada Hartiga meesha joogaa, Mise calanba may sidanoo dee calankooday siteen? Hadday calankooda markii hore siteen, sidoo ay dee markii horeba calankooda ku joogeen, waxay noqonaysaa inay calankoodii ay sidii de ay u sitaan, saasay noqonaysaa. Laakiin haddii markii hore ay Somaliland calankeeda meesha ay ku joogeen, maadaama meesha aanan jeclayn inay fitna ka dhacdo, dadku isku laayaan oo meeshaasna laga qaxo, weliba dagaalku dagaal reereed uu noqdo, maadaamaanan rabin, waxa wanaagsan diiniyan intaad awood yeelanayso inaad systemka meeshaa ka jira u hoggaansato. Laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq weeyaan. Laakiin ma garanaysaayey, Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: hadduu mid xabashiyo tima adag idi hogaamiyo, fa adaacuuh, adeeca. Waad adeecaysaa qof tima adag maca hadduu ku hogaaminayo. Ilahayna wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula. Kuwii iimaanka laga helayo, Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca. Marka mar walba systemka meesha ka jira hadduu kaa awood badan yahay, waxaad raacaysaa kaasaad raacaysaa. Laakiin haddii markii hore calanka aad sidateen uu ahaa kii bare ay magarasaaye nimanka Warsangeli Highland ama uu ahaa kii Khaatumo, dee sidiiba ayaa u haysanaysaan. Laakiin imika haddii ay wax isira bedeleen, waxba calanka Somaliland ha qaadanina, laakiin xor baa u tihiin inaad magaalada magarasa dhinaciina ka joogtaan. Iyaguna waa inaanay dee ixtiraamaan oo buuq iyo qayle iyo niike iyo horta anigu maba ogoliba dee meesha lagu dee 18 May laga sameeyo oo dadka magaranaysa la dhibaateeyo oo caaw u dhan la buuq, wax faa'iido oo kasoo kordhaya ma jirto. Aqoonsina waxaa laguma helo, waayo waxaad ihaanaynaysaa calankii ay ku qornayd kelimatu tawxiid. Calanka kelimatu tawxiid ku qoran tahay in la ihaanaysto, la dulleysto maaha, waa in la sharfo, kor loo qaado. Haddii waxaaba kelimatu tawxiid ku qoran tahay, waa inaan dhulka la dhigin. Haddaad dhulka dhigto, waad ku dambaabaysa. Haddii markaa daa'ifo islaamka ka mid, ilaa nimankan Harti waa niman islaame, ay yidhaahdaan: war calankan lagu tumanayo oo ay dhin meydayo waxaan fusuqan baan ka hortegaynaa, waanan joojinaynaa. Waayo Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxu uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih. Qofka munkar arkaa gacantiisa waxa kaga qabto. Anugu arrintaa waan ku taageeraya Harti baad arrintaa ku taageeraya. Hadday leeyihin xumaantaasaan suulinaynaa oo min annagoo siyaasad ka hadlayn ayaan xaggii diinta magarasa u adeegsanaynaa, waxaan leenahay fusuqan ha la joojiyo, arrintaa waan ku taageeraya. Waayo Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxu uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wa hada adcafu min aliimaan, oo kama qaala nabiy sal Allahu alay wasalam. Markaa haddii maraatibtii ay munkarka si suulintii xumaanta ay suulinayeen hadday u maraan, waan taageeraya. Qof walba oo islaam inay waa inuu taageera nimankaas Harti, maadaama xumaantii suulinayaan. Laakiin haddii iyaguna ay arrimo kala wataan, ay leeyihiin maamul baan diidanay iyo dad baan diidanay oo siyaasadda ay soo dhex geliyaan diintii, markaa xoogay waxay noqonaysaa ajar ku heli maayaan. Laakiin hadday xumaanta sideeda u diidan yihiin, ay leeyihiin xumaantaas annagu ma ogolin, annagu diinta ayaan magaranaysaayay u hoggaansanaanaynaa oo diinta ayaan magaranaysaay dabaqaynaa. Markaa diinta hadday dabaqayaan oo ay magaranaysaay diintaas dee ku soconayaan, waan magaranaysaay taageeri karaynaa oo waanan la socon karaynaa. Ma fahamti? Laakiin haddii ay magaranaysaay arrimo kale ay dee ku qarinayaan, markaasun baan dee la taageeri karayn oo magaranaysaa noqonaysa inay dee arrimo kale wataan. Taasna waa taas. Waay qodobkaas Ceerigaabo horta xaaladeedu imika way degan tahay baa laleeyahay, wataa laisoo qoriyo, xaaladdu way degan tahay, wixiina way joogsameen baa laleeyahay. Magaranaysa dagaalka waa joogsamay, lacag baa laakiin lagu soo bixiyo. Waxaa la jooji haddii caawa la joojiyo, berri baan la joojinayn oo magaranaysaa wixii mashruuc baa dee meesha ka socda, mashruuc ilaa fulana dee magaranaysaa lama daynayo, waa garanaysaa idinkuba. Markaa bal waxaan samaynaynaa ikaadi. Markaa bal waxaan samaynaynaa oon magaranaysaay idla wadaagayaa arrimaha markaa jira, arrintaa kasoo kordhay. Ikaadi. Marka waxaa la doonayaa magaaladaas in la qiiqiyo oo dee Muuse Biixi baa mashruuc kusoo qaatay, Muusena arrintaa wuu wadaya ilaa iyo magaranaysaay hal mar ikaadiya. Marka xaaladda imika way degantahay baa la leeyahay, saasaa lasoo wada qoraya meel walba. Laakiin lacag baa meesha lagu soo qaatay oo meel magaranaysaay la rabo weeyaan in la baabi'iyo. Waa kan.
Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay.
Dhegeysta.
Taangiyadoodii baan usoo saarnay.
Waa jamaahiirta, jabhadda jamaahiirta oo soo hadashay mar labaad.
Madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, Baa laga goynaya.
Haye. Ha, maxaad samaynaysaa? Labada gacmood ayaa lagaa jaraya.
Waxaan rabaa maanta inaan laba eray ama saddex eray aan idhaahno.
Dhegeysta ninkan.
Ereyga koowaad waxa weeye, dadkayga waxaa laga dayn waayey madfac iyo taangi iyo BM oo guryihii Maatadii iyo guryihii iyo maatadii iyo sidii loola dhacayay lagu qaxiyey, guryihiina lagu dumiyey.
Waa gartay.
Waxay u qaateen inaanaan
Cornel Maxamed Cabdi baa la tuur.
Taangi. Waxaanu islahayn waa dad Soomaaliyeed oo marun bay wax garanayaan. Laga bilaabo hadda
Cabsi cabsi baa bilaamatee. Haye.
Waxaanu tusaynaa awooddeeda hadii lahaydno. Hana ogaadaan beesha caalamka iyo waxa sheega, waxay yidhaahdaa dad baa la dabagelayaa. Markay dayn waayeen ee dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii iyo carruurtii ka dayn waayeen iyo masaajidadii iyo caafimaadka ay ka dayn waayeen madaafiic nooc kasta ay u tahay, adeer kuwoodii baan u keennay, kuwoodii ayaan u keennay, waxaan u keennay Madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay.
Telefoon baa kusoo dhacaya. Haye.
Taangiyadoodii baan usoo saarnay.
Waa kaas BM-ki, ma arkaysa? Waa xabadda BM-ka.
Waxaan doonaya qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto. Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood kusoo dhaca, hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya.
Madfac dambe haddii la soo rido,
Qofka taangiga wadana saasaan ka rabnaa, ka BM-ka wadana saasaan ka rabnaa. Qori walba qoriga ku aadan Inuu shaqadiisa qabtaa.
Waa kan BM-ki, ma arkaysa?
Waxaan anigu ballan ku qaadayaa mar hadday soo ridaan mar labaad inaan madfac aan magaalada aan kusoo dhicin. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa, kolley waan ogahay inaan maalin maalmaha ka mid inaan dhimanayo, laakiin dadkayga xorriyaddiisa aanun meel ku ogaan, Ilaahay haydilin. Ilaahay intaan meel ku ogaanayo dadkayga xorriyaddiisa, Ilaahay haydilin. Waxaan kaloo rabaa dadka malaa niyad jabaa ku jira dadka oo ah dagaalkii ayaamihii hore ee dadkayda joogay baaba dagaal ku fiicnaa. Dagaalkani diyaargarow buu lahaa, diyaargarowgii baa lagu jiraa.
Wallahi ninkan wuu xanaaqsan yahay, ninkan wuu xanaaqsan yahay, ma arkaysaa wejigiisa?
Dagaalka waa la xeeladaystaa, Waa la warwareejiyaa, laakiin maalinta aynu islaynayno maalin xeeladeed maaha.
Naxariis kama muuqato ninkan.
Waa sheegayna dadkayga, waxaan ku baraarujinaynaa diyaargarow baan ku jiray, dagaalkii lama siyaasadayn, diyaargarowgiina waa dhammaystirmay. Haddii Ilaahay idmo waxaad ku farxdaanna waad arkaysaan insha Allahu. Qof walbana loogama warrami karo meesha wax marayaan. Idinkuna kuwa dhaqaalahooda ku bixinaya dagaalkan ee maskaxdooda ku bixinaya ee annaga naga xun ee maarata qofka dagaal xabadda ku jira dad ka walwal badan baa jira. Waxaan idin leenahay hawlwelina, insha Allahu tacaala wakti dhow oo dhow yaa waxaad iman doontaan gobolkiinnii oo xor ah. Hawluhuna si wanaagsan bay isugu dubadhacsan yihiin. Isaaq taga ku tegi waa. Waxaan arkay maalin dhaweyto Muuse Biixi oo intuu wuxuu labada golo ku sheegay.
War miyaa isku kaaya darteen? War heedha, war ragga noo, war noo kala hadha.
Waxay ku dul sacabaynayaan waa dhiiggeenna, dadka dhiiggee, dadkeenna dhiiggiisa ayay ku dul sacabaynayaan. Marka waxaad garanaysaa inay kulligood daaliman yihiin marka laga reebo beesha Garxajis Iyo ehelnimo noo muujisay oo iyadu afkaarteeda aan ognahay oo sheegtay kooxda Muuse ku xeerani ballan waxaan ku qaadaynaa siday u ordayaan Soomaaliya inay geeskaa ka galaan.
Iminkus karta odaygu. Inaa lillahi.
Waad arkaysaan waxay wadaan Xasan Sheekh inay si tuugaa Jabuuti kula shiraan nimankan korneelada meesha haystaan. Warkaan anugu ka hayo labadaasna markay u dhammaato Soomaaliya ku darayaan isaa iyagoon ka hadlin.
Waayahay, waa maqlaysaan.
Annaga hadday Soomaaliya tagaan, Soomaaliya iskula dhacan, laakiin 30 sanoy been iyo dhaan dabangaalaya halkaasa la degaya. Carruurta marka carruurta reer miyiga markii la raro reer miyiga Waxaa jira wax waran weer la yidhaahdo, halkaasoo kale waxaad moodaysaa in biyo kaaga muuqdaan.
Ninkan waa aftahan weyn.
Markay daasho halkaasa la degaya. Dhowr iyo soddonkii sano Isaaqii waran weerkii loo akhriyayay ya hadduu maanta irir iyo marayo, xaggaynu ka tuugaysanaa Soomaaliya? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ragga halkaa gaadhsiiyey baanu nahay. Siyaasiyan na waa u dhinteen, military ahaanna waa u dhimanayaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo, bogaadiyo madaxweynaha dowladda Puntland hadalkii uu Gaalkacyo ka sheegay ee ku saabsanayd gobolkan. Madaxweyne, dadkan adaa madaxweyne u ah, waana filayaa gabajaay oo dhan inaad ku filanta, ama koonfur ha ka hadleen ama waqooyi ha ka hadleen, inaad ku filan tahay baan u malaynayaa. Sidaad u tidhi qarsan mayno waxa aanu dadkaa tarayno, isbarbartaag rasmi ah ayaa laga rabaa. Annaguna dad ma nihin iska jooga waddankee, nin waliba wuxuu nagashadu naga maalaya. Dadka gobolladan waxa la gashado uunbaa laga maalaya. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, haynugu mashquulinina wax kale. Dagaalkan waa ku wada jiraa, Harti buu marayaa iyo Isaaq, hayna mashquulinina dagaalka. Wixii kale intaad inoo dhigtaan, nimanka aynu meel ku ogaano. Ma filayo inaynu 4 saacadood isku jirayno, 4 saacadood iskuma jiri karno. Marka maanta waxaan ku gabagabaynayaa hawshaas. Madaxweynahana intaasaan odhanaya insha Allahu. Waxaan ku gabagabaynayaa dadka goboladan degan ee ama qaxay ee waran magaalada hareeraheeda ama magaalooyin fogfog u qaxay, insha Allah magaaladiinaad kusoo noqon doontaan si dhaqsa leh. Isaaq wuxuu sameeyey magaaladooda oo dhisan buu yuu duqeeyey oo ugu talagalay in jiigada laga qaado oo ay qaxiyeen. Kuwii shalay dadkooda oo dhisan oo baacmushtarkooda cirkaa marayay, dadkoodii qaxiyada yidhi annaga Daaroodna xukumi maayo, ayaa maanta waxay u sacabaynayaan dulmi in annagana xukumaan. Arrintaasna arrin dhacaysa maaha. Wixii shalay ay diideen, wixii ay ka dagaalameen ee beenta ahaa, wixii Soomaali iyagoo dacalkooda haysta ay yidhahdeen annagu uf ninkaa Daaroodna xukumi maayo, annaguna maanta uf baan leenahay. Qof saaxiiqiina xukumi maayo, wallaahi na xukumi maayo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki
War salaama lahayne, naga tag, war naga tag, salaama lahayne. War xaaladdu waa adagta, waa maqlaysa.
Haddaba macmil, lacag u dhigatid fal.
Nimankaas waxay idhaahdeen Nimankaas waxay idhaahdeen Isaaqna xukumayaa ma jirto, idinkuba shalaytaanna diideen. Ya hore waa maqlaysaan dee nimankaas wanaagsan baa maqlaysaan. Waxay idhaahdeen idinkuba waa shalaytaanna diideen, marka annaga nalama maamuli maysaan. No, arrintaas waa gar, ma garat? Arrintaas waa gar. Meel loo dhaafo ninka ma garanaysaayey Tuur Yare, General Tuur Yare, waxa uu ka hadlay meel anagu aan u dhaafo garamay. Ninkaas waa gar naqsaday. Horta waa reeraha waa ka reebay Saaqa, iskuma wada darin, si wanaagsan buu sameeyey. Markii hore waxaas lahaa waa dee ninku malaa isku kiin dareebe ya, laakiin si wanaagsan buu sameeyey.
Gaarigan waa gaari saaka la qabtay. Waxaad arkaysaan in lambarkii inuu magacooda ku yaallo. Waxaad arkaysaan.
Bal beentan dhegeysta, bal beentan dhegeysta, dhegeysta.
Halkaasi kasii jeeda Xasashaha dib u bax, xabadda xagga hore kaga soo dhacday, ninka wejiga kaga dhacday.
Somaliland baa waxaa tiri gaarigan baan qabsanay, dhegeysta.
Waa gaarigaasi.
Gaarigan xabaduhu mar beri hore ku dhaceen bay, ma xabada xataa cusub maahayn.
Aadan ayaa wadaa gaariga. Aadan, balka hore gaariga sida loo soo qabtay?
Gaariga saaka waxaa qabtay ciidanka sagaalaad qabtay. Waxaana ku qabtay jiid hore, furmaha hore ee dagaalka. Dagaalkii saaka dhacay ka dhacay Maraykan ayaa lagu qabtay saaka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Isaga iyo laba kale, labadii kalena waa soo
Labadii kale markaa meeyin? Bal soo bandhig.
Waad mahadsantahay.
Gaarigaasoo SSC ku qoran tahay ayay soo bandhigeen. Waay, gaarigaasoo SSC ku qoran tahay ayay soo bandhigeen, say dee sheegeen weeyaan, ma garat? Markaa bal waxaan eegi doonaa. Anigu dee horta gaarigaas markaan horta qiimeeyey, aniga aragtideeda ilama ahayno dee gaari la qabsaday iminka uu yahay, laakiin haddiiba dee uu jiro gaarigaasoo iyagu leeyihin gaarigaasaan qabsanay, Gawaadhi kalaan haynaa, bal ha soo bandhigaan waxa kala hayaan. Gaadhigan mala gawaadhidii maalintii hore la qabsaday buu ku jiray baan filayaa, laakiin gaadhi maanta la qabsaday uma eka. Haddii maca maalintii hore dee la qabsaday gaadhi, haddaa markii hore qabsateen wuu noqon karaa, waa laga yaabaa in mar hore la qabsaday gaadhigan, laakiin gaadhi maanta la qabsaday in laga dhigo maaha. Way calaamadda xataa rasaasta ku taalla ayaa rasaas horaa inay tahay aad arkaysaa. Wey jamaahiirtu waxaa kaloo soo direen fariimo kale soo direen, waa kun.
Ama laba musharax oo reer Puntland ah. Labadaa musharax waa laba xisbi, waa Asad Diyaano iyo Deni.
Oo dhalinyadii jamaahiirta haddana baaq kale soo direen.
Asad Diyaano iyo Deni kala ololeyntoodu, weliba waxaan la hadlayaa reer SSC, weliba Daraawiishta Dhulbahanti si gaara ula hadlayaa. Kala ololeyntooda adu kala ololeynaysaan Asad Diyaano iyo Deni horta waa khalad. Labadaa nin waa laba nin oo innaga inoo siman. Waan salaamayaa ciidamada xaqudirirka SSC meel kasta ay joogaan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa ka soko marka laga yimaado, maanta waxaan u taagannahay hal barnaamij ama hal mawduuc inaan ku hadalno. Halkaa mawduuc oo ah olole loo kala ololeynayo ama la kala xigsanayo laba nin ama laba musharax.
Warbixin bayna siinayaan halkuu halganku marayo ay ka hadlayaan, sax.
Labada musharax waa laba xisbi, waa Asad Diyaano iyo Deni. Horta Asad Diyaano iyo Deni kala ololeyntoodu, weliba waxaan la hadlayaa reer SSC, weliba Daraawiishta Dhulbahanti si gaara ula hadlayaa. Kala ololeyntooda adu kala ololeynaysaan Asad Diyaano iyo Deni horta waa khalad. Labadaa nin waa laba nin oo innaga inoo siman, waa laba nin oo hartiya, waa laba nin oo ilmaadeeradeena. Warsangelina uma kala ololayn karo, Dhulbahantana uma kala ololayn karo, sababtoo ah maanta waxaynu ku jirnaa difaac, waxaynu ku jirnaa dagaal, furin baa inagu furan. Waxaa arkaya dad qiil ku eedeynaya Deni oo la Deni markii hore dagaalka kama soo qeyb gelin ee dib uu ka soo galay. War Deni dagaalka hadduu dib ka soo galay, intee nin oo Dhulbahantaa oo horgallaa ba intay dagaalka dib ka soo galeen oo Somaliland u shaqayn jiray oo innagana leyn jiray maanta safkaynugula jiraan oo Somaliland inala dilayaan? Deni hadduu maalintii hore xumaaday oo uu safka difaaca soo geli waayey, maanta hadduu soo galay wuu mahadsan yahay. Hadduu hore ugu jiray oo uusan shaashadaha ka soo muuqana wuu mahadsan yahay. Asad Diyaano hadduu markii ugu horreysay soo galay uu hadeertu ku jirana wuu mahadsan yahay. Labadaa nin waa laba nin oo inoo siman. Labadaa nin waa laba nin oo difaaca si gobonnimada uga qayb qaatay. Labadaa nin waa laba nin oo wixii hub iyo hanti iyo hadal ay bixin kareenba inagu bixiyey. Labadaa nin way inoo siman yihiin. Qodobka kalaan ka hadlaya wuxuu yahay, nin waxaa arkayay dad xaflado iyo barnaamijyo ku qabsanaya magaalada dhexdeeda oo hablo yar intay urursadeen sharaabo iyo intay soo qaadqaatay, iyadoo xaalad dagaal lagu jiro, magaalada dhexdeeda xaflada ku qabsaday oo lahaa jamaahiir baanu nahayo, ururka jamaahiirtaanu nahayo, xilal baanu doorananaayo, guddigaanu la tartamanaayo, saf la gelanaayo. Waradeer gacaliye, horta wax jamaahiir la dhaho magaalada dhexdeeda ka shaqaysaa ma jirto. Run baan idiin sheegayaa, wax jamaahiir la dhaho oo magaalada dhexdeeda ka shaqaysaa ma jirto.
Waa garta, waa iska gubtay.
Jamaahiir ahayd ee caadiga ahayd ee xalaasha ahayd. Anigu ilka xasaan ahayo, jamaahiir sheegan maayo, ma yihiin jamaahiir, laakiin jamaahiirtii xalaasha ahayd difaacyaday ku kala jirtaa oo nin waliba xer uu ka tirsan yahay, nin waliba taris buu ka tirsan yahay, oo waa rag tuuta xidhay oo cadaaban oo halkaa galay oo aan naxariis iyo jixinjix aqoon. Waa rag aan suudhna xidhnayn, dhexdana ka xidhnay, laakiin nin suud xidhan oo dhexda ka xidhan oo xaragoonaya oo hool xaflad gabdha yar kula qabsaday, wax jamaahiiru sheeganaya ma jirto. Waxaa arkay ciyaal xilal qabsaday oo dad doortay oo maxay ahayd maamul samaystay.
Waa raggii si umaad gelinaya ilka casa waa ku qarxay wallahi.
Wax la aqbalayo maaha.
Dhowr nin baa ku qaraabsan jiray.
Ma doonto jamaahiirta xalaasha ay xaflad ma qabsato, jamaahiirta xalaasha ay hablo hudheel kulama qabsato shir. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wax jamaahiira ama wax halgana oo la kala sheegan karaa ma jiro. Qof qof barnaamijka ka sheegan karaa ma jiro. Halganka waa loo wada siman yahay, ka hadda kusoo biiray iyo kii shalay ku jira waa loo siman yahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha?
Waayo, waad maqlaysaan, waa maqlaysaan nimankii hablaha magaranaysaa xafladaha la qabsan jiray ee dhexda iska soo xiri jiray. Dhowr nin baan ugu garanayaa.
Dhowrkaa nin fariin adag baa loo diray inay dee la iska daayay ahayd oo ay iska qaraabsi tagaane. War waa maqlaysaan ninkaa Ilkacsa u soo hadlay. Xataa isagu wuxuu yidhi anigu lafteyda jamaahiirta saxdaa kama mid ihi. Waxaan magaalada joogay TikToka soo duuba wuxuu sheegay inaanay jamaahiirta saxda ahayn, ay raggii jamaahiirtu ay dagaal ku jiraan buu sheegay, nin walbana xere ka tirsan yahay. Markaa wuxuu caddeeyey waxaan meelahan dadka guruubadayna wareeriyey ee qalasyada sheeganaya qayb ka mid inaanay qalas caadi ahayn, qalasku laakiin uu dagaal ku jiro buu sheegay ninkaasi. Markaa cabasho badan buu muujiyey raggaa ablaha xafladaha la qabsanaya. Waxaan leenahay war dee ninkaasu fariin buu idiin soo diray ee ka soo baxa goobaha raggu isku haya kaalay buu idinku yidhi. Isku meelaha dee dumarka iyo waxaas joogaan hayman ha jooginayay, meelaha raggu isku hayaan kaalaya. Waaye waxaa kaloo niyow barnaamijka aan bal ku darayaa gabadh Afrikaana oo reer Sacuudiyaana u shaqaysa. Barnaamijka inaan dhex geliyaan rabaa niyow, maadaama waa clip aad iyo aad aan uga xanaaqay weyn. Gabadh Sacuudiyaan, Sacuudiga gabadhan la geeyey. Gabadhu waxa weeye waa Soomaalida aan u malaynayo inay koonfurta degaan, adigu waa dadkeena Soomaaliyeed weyn ama Jareer ama Jileec waxaas. Marka Sacuudiyaanka reerkay u shaqaynaysay carruurtii ay dhaleen ayaa wejiga ka garaacaysa, timaha qabanaysa, mana odhan karto idaaya hadday tiraahdo shaqadaa laga eriya. Bal clip baan ila wadaagayaa, clipkan ila daawada, barnaamijkana sii gudbiya. Waa gabadh Soomaaliyeed oo jareer weyne ah, reerkii Sacuudiyaanka u shaqaynayeen baa carruurtoodii kusoo diraya, carruurtii baa madaxa jiijidaysa, feer buu la dhacaya, idaaya maxaa ma odhan karta baa laleeyahy. Gabadhu saa lay sheegay, basug clipka mar dhowtaa lay soo diray. Nin Soomaaliyeed maaha baan filaya, anigu Soomaaliyeed maaha baan siri, Soomaaliyeed inaad ahayn baan filaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxa laga garaacay, ma arkaysaan? Qabilukaadiya madaxa laga garaacaya, madaxa laga garaacaya. Bal suga suga aan side. Gabadhu waa taas, ma arkaysaan? Ma iska qabato. Madaxuu ku dhuftay ya ar waxaa naga daaliyo, waxaas iska dhibaataysay wallahi. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bal xaaladda Ceerigaabo wixii kusoo kordhana insha Allah halkaan kala socon doonta. Aad baan idin salaamaya.